Dadkii bay waraysato, waxay tidhi nabigu neefka adhiga xubnihiisa xubankeebuu u jecel yahay? Waxaa lagu nabigu garabkuu jecel yahay. Garabkii bay sunta si gooni oga buuxisay, neefkao dhan bay sumaysay hilibkiisii, laakiin suntii waxay aad oga buuxisay, la fiirsatay oo la beegsatay cadkii nabigu uu jeclaay garabka ahaa. Waxayna tiri waa idin marti soora ii yimaada. Nabigu yuhuud gaal iyo islaamba qofkii marti qaada hadduu dareen kale ka qabin waa u tegi jiray. Saxaabo dhowra iyo asaga neefkii adhiga loogu yeedhay, way dul fadhiisteen, way cuneen. Cadkii u horrey nabigu markuu qaaday oo garabka u goostay yuu nabigu dhaqaajin waayey. Neef cadkii baa u sheegay inuu sumaysan yahay. Hadda waxaanu soo marray mar dhowey cad u sheegay inaan xalaal lagu soo qaadin, biduuni idni in lagu soo qaaday. Kanna wuxuu u sheegay inuu sumaysan. Nabi Allah laqin bar waan sumaysnahay, sun baa weliba laga bixi mingar lagaga dhigay. Saxaabiga Bishr ibn Macruur garanaysaan oo nabiga la cunaya raashinka, markiiba u naf baxay oo hilibkii caadiga asagoo cunayay ee suntu ay ku yarayd markiiba uu soo korooday, nafba dhul lama dhicin saxaabigaas. Nabigu laakiin cadkii looga buuxiyey buu afka geliyo ruugay, laakiin wuu laqi waayey. Kadibna cadkii baa u sheegay. Hawshaa markay dhacday yuhuud iskugu yeedh nabigu, yuhuud oo dhan bu iskugu yeedh, wixii yuhuud ee meelahan jooga ha laygu yeedhi, waa loo yeedhay. Ijmacuu ilaya man kaana haahuna min alyahuud. Yuhuuddii baa la soo ururiyey, ciidanka muslimiinta soo ururiyey, nabigaa loo keenay. Nabigu wuxuu yidhi yuhuudey, wuu xirma qaboojinayaa qofka markaad u yeedho muraadkaad ka leedahay marka u horraysaba laguma bilaabo haddaadan degdeg qabin oo wakhtigu kugu yarayn, dib baa loo dhigtaa, xoogow waa lala sarbaxaa, arariya waxbaa la samaystaa. Waxay dhaheen Soomaaliya aqalkaada hortiina ood afeed baa la dhigtaa, ereygaada hortiina arar baa la yeeshaa ama afeef baa la yeeshaa. Nabigu wuxuu yihi waxaan idin weydiinayaa shay baan idin weydiinaya, run iiga sheega, been ha ii sheegina. Qoom lagu aafiyey beentaa tihiini. Waxay dhaheen wallaahi nabiow run baan maanta kuu sheegayna. Wuxuu ihi man abuukum, yaa idin dhala horta, yaa tihiin yuhuudey, xaggeed ka soo farcateen, awowgiin ii sheega, isirkiinni baa la fahmi waaye, isirkiinna sheega. Waxay dhaheen fulaan ibnu fulaan baa na dhalo, halkaas baarqabkaasaan ka farcanoo na dhalay. Nabi wuxuu uhi kadabtum, been baad sheegteen, bal abuukum fulaan. Way ku bilaabatay durbaxabadii baa ku bilaabatay yuhuud, fadhigii bay qaban la'yihiin. Nabi wuxuu uhi abtirkiinni baad been ka sheegteen, odaygaa idima dhalin, oday hebel baa idin dhalay. Qaaluu sadaqta, waxay dhaheen waa runta sidaa wey. Ogow hadda way ku lugoyn, nin aabbihii kugu lugoynaya abtirkiisii goorma run kuu sheegi? Shayga in bani aadamku been ka sheega waa maxay? Waa abtirkooda in culays kala jiraba mooye, in kamaandha lagugu haysta mooye, aabbaha baad been ka sheegi? Been ka sheegi mayse. Waa idin fahanteen mar waxaan u jeeda. Ayib, aabbahooda iyo awowgu dhalay bay been ka sheegaya. Nabigay rabaa inay lugooyaan, waa qoom lugooye ah weeye. Nabigay rabaa may cidla inay u diraan, laakiin nabiga may u diri karaan haddi. Waxay dhaheen nabi allow run baad sheegtay. Wuxuu yidhi haddana waxba mid labaad baa idin weydiina, hal antum saadiqiya can shayin in sa'altu canhu, run ma ii sheegaysaan haddaan shay kale idin weydiiyo? Qaaluu nacam yaa Abalqaasim bay haa waan kuu sheegaynaa Abulqaasimow, run baan kuu sheegaynaa. Wain kadabna calayka carafta kadibana kamaa caraftahu fii abina bay yidhahdeen. Haddaan been kuu sheegno, shayga allabaad aan ka been sheegno, beentanna waad garan bayna saad u garatay beenta aan ka sheegnay odaygii aan ka soo farcannayba. Nabigu wuxuu ihi waayaaye man hum ahlu nnaar, qolyaha ahlu naarka naarta lagu kuusi doono ummadaha ahlu naarkooda waa kuma? Waxay dhaheen nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuunana fiiha, naarta annagaa u horrayn doonay dhaheen, laakiin wax yar baan ku jiraynaa, kadib idinka noo dabamari doona. Yuhuud sheekhow, yuhuud xaalkeedu alla baa garan, allihii abuurayn baa yaqaan. Waa meeshay ku sheegeen lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudaat, qur-aankay ku sheegeen, qur-aanka lagu sheegay. Qolyaha ahlu tafsiirkuna waa 7 beri iyo mae waa 20 iyo mae waa 40, waa la isku khilaafay. Tirada maxfuuda can irasuulna waa 40. 40 maalmood unbaa naarta ku jiraynaa bay yuhuud odhan jireen. Beentaas ilahina ku beeniyey, eed garanaysaan fi suurat albaqara iyo keyrkeedba. Ayib, waxay dhaheen in yar baan ku jiraynaa, muddo koobana 40 beri ah baan ku jiray, ayaaman macduuda, kadibna waan ka soo boodayna, waana laga soo jannadaana la geyn, booska annaga waxaa lagu yuuqi doonaa.
Muslimiinta iyo inta ku raacday ku rumaysay Maxamedow, warkaasay la soo istaageen. Nabig wuxuu uhi: ikhsa'uu fiiha, wallaahi laa nakhlufukum fiiha abadan. Ilahay baan ku dhaartay, meel Yuhuudi intii la geliyey laga soo baxshay inaan qof muslim la gelinay, naarna aan idiin dabamarayn, idinkuna naar haddaad gashaan weligin ka soo bixi maysa. Waxay dhaheen waa runta, waa aamuseen. Shib bay yidhahdeen, waa og yihiin. Nin og inuu naar geli xaggana kusii dhaga adag ka warrama. Nin og hadda inuu naar geli, cadaawad iyo xasad ay nabiga necab yihiin, magacaana Carab u diidan yihiin bay sidaa u samaynaya. Nabinimadu weligeedba inay ku socoto faraca iyo tacfiirta Banu Israa'iil bay rabeen. Markuu Ilaahay aakhiru zamaankii ka leexiyey oo Carab ka soo saaray kuna khatimay bay ka xumaadeen. Xasadka iyo baqyigu iyo kursi jacaylku wax ka daran ma jiro. Tii nabigu marka uu rabay u dambaysay buu u yimid oo ahayd neefka hadda aan cunnay miyaad noo samayseen? Ayib, labadii horeba mucjizay ahaayeen. Mucjizada saddexaad buu nabigu inuu ku khatimo. Mid saddexaad baan idin weydiinay, run ma ka sheegaysaan? Haabay dheheen. Hal jacaltum fii hadihi shaati summan? Neefkan adhigaan hadda cunaynay miyaad sumayseen? Qaaluu nacam bay yidhaha, waan sumaynay, haweeneyda annagaa ka dambaynay, garabka inaad jeceshaan annagaa u sheegnay. Nabigu wuxuu uhi: maxaa idinku kallifay inaad isumaysaan oo isku day inaad dishaan? Waxay dheheen: waxaan damacnay haddaad beenaala tahay ood isbeen farrimayso ood nabanimo sheeganayso oo boqor tahay soo baxay, inaan kaa raaxaysano, aan kaa nasano dhibkaada. Haddaad nabi tahayna waxbaba ku yeeli mayso, u dhiman maysid. Wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay baa ka ilahay, umana dhimanin, waxna ma yeysin yeelin, laakiin saxaabigi baa ku dhintay, saxaabana dhaawac culus baa ka soo gaadhay. Waa mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadka nabiga waaweyn waxaa ka mid a xadiidkii Anas uu ka sheekeeyey ee qiimaha badnaa. Wuxuu yihi Cabdullahi bnu Salaam markuu uu islaamkiisi buu ka sheekaynaya, markuu nabigu Madiine soo galoo Madiine yimid, Cabdullahi bnu Salaam baa nabiga u tegey. Riwaayad baa waxay sheegayaan nabigoo Maka joogaba intuu u tegey oo uu islaamay inuu nabi Allo islaamkayga qari, Madiine haddaan ku laabto Yuhuud way dilayaan, intaad ka daahirayso eed awood ka yeelanayso ee astur. Laakiin si sawaabka Madiinu ku islaamay. Markuu nabigu soo galay buu u tegey, isagoo raba nin caalimana uu ahaa, Yuhuudna ninka u aqoon badan buu xilligaa asaga ahaa. Ayib, ama culimmada waaweyn baa lagu tirin jiray, Zayd ibnu Sacna iyo asagaa la tartansiin jiray, waynu soo marray. Markuu nabigu u yimid oo salaamay oo uu arkay wejigiisii buu horta waxaan gartay inuusan weji beenala ahayn, beenala wejigii nabigu kuma yaallo, intaasaba igu filayd. Haddana waxaan rabay buu inaan hubsadoon sii dhuujiyo, xogta sii dhuujisto. Waxaan nabi Allow saddex su'aalood baan ku weydiinaya, saddex su'aalood baan ku weydiin oo uusan garanaynin qof aan nabi ka ahayn. Saddexdaas su'aalood qof aan nabi ahayn ma garanayo. Waxaa idhi buu ihi midda koobaad, awalu ashraadi saaca ii sheeg, calaamadaha waaweyn ee qiyaamada midda u soo horraysa ii sheeg. Wamaa awalu tacaamin ya'kulhu ahlujanna, dadka ahlujannada marka jannada la geeyay galaanna raashinka u horreeye la siinayo lagu martisoorina ii sheeg. Hawsha dhanba waa awaliye wey. Calaamadda iyo astaanta astaamaha waaweyn ee suurgadoonku midda u soo horraysa ii sheeg. Muslimiintu markay jannada galaan raashinka u horreeya la siin ii sheeg. Wuxuu ihi wa min ayi shayin yanzicu alwaladu ilaa abihi, waxaa kaloo ii sheegtaa waxa uu ilmuhu aabbihii oogu ekaado. Ilmahay dumarku dhalaan ubadku aabbahood maxay ugu ekaadaan? Saddex su'aalood. Saddexdaas su'aal nabi baa ka jawaabi kara. Haddaad ka jawaabto warkaygu waa diyaar, haddii kalena nagu kala wadi. Nabigu cabbaar buu aamusay buu yidhi. Kadibna wuxuu bilaabay nabigu inuu su'aalihii ka jawaabo. Wuxuu ku yidhi Cabdullaahi: akhbaranii bihinna aanifan Jibriilu. Hadda intaad ila fadhida mar dhow Jibriil baa ii sheegay, intaan aamusnaana cilmiga la ii sheegayaan dhuuxahay, iga dhegayso, iga tirso. Intaa markaa yidhi buu wuxuu Cabdullahi bn Salaam wuxuu yidhi: daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika. Nabigu soo ma dhihin hadda waxaa ii sheegay su'aalaha jawaabahooda waxaa ii dhiibay Jibriil. Wuxuu yidhi Jibriil, nabi Allo maxaad u sheegtay? Maxaa yeelay malaa'igta ninka yuhuud ugu necab tahay malaa'igta axadka yuhuud ugu necab tahay waa Jibriil. Muxuu Jibriil ay ugu necab yihiin? Xumaantooduu soo saaraa. Marka laga shaqayna wuu ka shaqay ciidanka isaga abbaanduula ka oo dagaalgela malaa'igta, saasay u necab yihiin.
Daawade, muuqaalkan aan idiin sii daayay ee Sheekh Xasaan uu ka hadlayo ee ku saabsan nimanka koofiyad yarta iyo howlahooda uu kaga hadlayo, dabcan waxyaabaha hadda aan xadiidkaasi ama xadiiskaasi aan ka qaadanayno markii sheekadan dheer ee fahanteen ka mid tahay, waxaa ka mid ah qodob iyo labaan inaga sheegayaa. Kow, in waxaa la yidhi waxay isweydiiyeen, research waxay ku sameeyeen suubanaha waxa uu cuno ee uu jecel yahay, hilibka uu ka cuno. Ila maxaa yeelay dadka reer magaalka waxay jecel yihiin hilibka, niba waxuu ka jecel yahay. Haddaanoo kale waxaan jecelahay kuruskaan jecel oo kale tusaale ahaan. Dadku waxay jecel yihiin keliyahay jecel yihiin, kuwa waxay jecel yihiin beerkay jecel yihiin, kuwa waxay jecel yihiin barida iyo jecel geela, isheeg idaha oo kale. Ninba waxbuu jecel yahay tusaale ahaan, example. Marka nebiga markaa calayhi salaatu way isweydiiyeen, wuxuu yidhi waxyaabaha uu nebigu jecel yahay maxaa ka mid ah? Arrintii waa lasoo helay, nimankii Carbeed baa la dhex galay, xogtii baa lasoo xuraamay. Maxaa laga rabaa layidhi nebigu? Waxaa inaan ka raaxaysano, ka takhalusnaan doonaynaaye, wuuna dhibay. Waxaan doonayna markaa hilib baa waan martisoorayna, martiqaad baan u samaynaynaa. Marka hilibku neefku shay uu u jecel yahay bal noo sheeg. Waxaa la yidhi su-aasha waxaa la yidhi markaa lagu jawaabay garabku jecel yahay, garabka ayuu jecel yahay. Kow, ma garabku jecel yahay? Haa, waa yahay. Hilibkii si guud baa loo sameeyey, si gaarana garabka u jeclaa ayaa la siiyey. Sababta nabiga hilibkan wuxuu ka jeclaa garabka, qudaartana bahalkale bocorka iyo waxyaabahaas yuu jeclaan jiray. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo koray meel oo Maka oo marka iska qudaar aan lahayn oo miyi jafaaf ah ayuu ku soo koray. Marka waxyaabaha ninba marka deegaanka uu waxyaabaha aad loo waxbaa looga xiiseeyaa. Xataa kor waad maqashay in loo keenay nabiga calayhi salaam maasacagaley oo nimanka hadda Carabta lagu aafeeyey, Carabta baasha maasacagaleyda la yidhaha yararka lagu aafeeyey ayaa loo keenayo. Waxaa lagu yidhi markaasu ma cuni karaa la yidhi. Oo maxaa xaaraan ba? Ma xaaraan ba? Wuxuu yidhi waa ka yaqsan buu yidhi, sababta deegaankan ku noolay lagama cunu yidhi. Marka dadka reer miyiga, dadka hadda gelidoo kale waxyaaba aysan cunin oo macnaha xaaraam ahayn laakiin aysan cuni karin baa jirta oo kay lalaboonayaan. Marka nabiga calay salam marka garabkii baa loo sameeyey, garabkii markii loo sameeyey hilibkaa la hadlay. Marka ninkii saxaabiga la socdayna wuba dhintayba. Hilibkaa la hadlay markaas oo yidhi niyahu waan samaysan, suubanow hayo cunin bes. Haddadba xataa waxay aaminsan yihiin culamada qaarkood nabiga ina calayhi salaatu wasalaam asaga Abubakarba inay ajal aysan u dhimanin ee u dhintay suntaas ay ku sukicisa. Maxaa yeele nabiga sunta calayhi salaatu waxaa la sheegay taariikhda markaad gadaal waxaa in ay kulba ku soo kici jirtay sunta oo meelahu ka barari jiray, halku ka barari jiray calayhi salaatu wasalaam. Abubakarna waxaba u dhintay abeesadii waagii godkii markuu nabiga u galay, markii ay ka qaxayeen magaalada Maka, ka tahriibayeen, isheeg ay ka hijroonayeen. Ila hijro waxa leeyahay waa tahriib, macnaha ka deegaanka ka tagta waa deegaan kala aada waa. Marka qodobada yaan sii badan, qodobada muhiimka inaan ka qaadano waxaa kamid mataqaanaa: kow, inaada hal meel aada marin mar kastaba oo ninkii colaad iyo dhibaato ku qabo meel intuu kuu fadhiiso kugu dilayaa. Labo, in aad gurigaaga hal mar aadan imaanin oo marar kala duwan aad imaato. Oo waxaa la arkaa dad shirqool kuu maleegaya in aad saacad u markaasi. Saddex, makhaayad hal makhaayadana inaad mar kasta aad wax ka cunin, hal makhaayada mar kasta in aadan waxba ka cunin, because waxaa sabab ah waxaa waaye waa shirqool lagu maleegi karo. Saddex, qodobka xigee ugu dambeeya waxaa waaye in aan la ogaanin specifically food, cuntada gaarka adig kuwa ay cunto inaan la ogaanin. Mar bilis iska cun, baastada iska cun, digirta iska cun, canjeerada, jabaatiga, muufada, waxyaabaha iska cun. Qudaarta inay ku kala soconin, because shirqool baa la arkaa in cuntada lagu sameeyo. Weliba dadka waxay khusaysaa dadka cuqdadiyo ay ka dhexdhexayso ayaa qayb ka ah. Marka saa darteed marka waxaa muhiim ah in aad ka fogaato waxyaabaha specifically, sababtoo hadda nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la soo ogaaday cunnada uu jecel yahay ayaa la soo ogaaday. Cunadii marka waa loo sumeeyey. Marka saa darteed marka waxaa muhiim ah in aadan hal shay ah aadan laazimin oo gartamo. Mararka qaarkood nimankan dee falalka qaarka ku jira oo kale, mar Hadda waxaa noo qaaday nimanka la yidhaahdo, ururka la yidhaahdo Aslaax ee ka jira Qatar iyo Kuwait iyo Masar iyo ka jira, Ikhwaan Muslim loo yaqaano. Weligood ma sameeya wax la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo ururkaasi inay shir iskugu imaado, shirkaasi lama ogolo inaad kadib dhacdo, inaad ka hor imaato lama ogolo, lama ogolo. Waxyaabaha khitadka iyo mu'aamaraadka ee ururada laga bartay kamid tahay. War barnaamij share gareeya, muuqaalka like saara.